Waxaan nahay dhallinyaro, waxaan nahay garab rarato, waxaan taakulaynaa dowladdan, garabka ka haynaa, gacanteeda midigaan nahay. Ninka geystana inuu booliis ahaa, waxaana naloo sheegay hadda asaga inaan lahayn oo uu fakaday. In dowladdu mas'uuliyadda ay qaaday ay ka jawaabto. Waxaan halkaan maaragta u nimid maantay dad ehela oo dhiban oo dadkoodii la dilay, cid uga garaabtana waayey, weliba meyd ahaan looga tegey, mas'uuliyaddaasna ay saaree dowladda. Balse hadda dowladdii dadku ay ka cabanayaanoo inaysan tallaabo u soo qaadin. Annaga laftirkeenna waa ka soo daahnay, kama aanaan hadlin, uma aanaan iman. Sababaha keenayana waxay ahayd waxaana la soo gaarsiiyey qofkaasi inuu dhintay, ninkaas darawalka bajaajka inuu dhintay oo geeriyooday ayaana la soo gaarsiiyey. Waxaan bilownay maaragtay inaan raadino ciddii maaragtay arrintaas dhibkaa geysatay. Waxaan kaliyahon ogaanay goobtii falku ka dhacay, ninka geystana inuu booliis ahaa. Waxaana naloo sheegay hadda asaga inaan lahayn oo uu fakaday. Bal hadda waxaan isugu nimid oon halkaan rabnaa inaan ka sheegno dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay waa dadka iyo dalka. Dadka iyo dalka hadday mas'uuliyaddeeda ay dayacdana ma sii ahaan karto dowladnimo, mana qaadi karto mas'uuliyad. Marka horta codsigeenna kuwaad waxaan jeedinaynaa in dowladdu mas'uuliyadda ay qaaday ay ka jawaabto oo mas'uuliyadda ay ilaaliso. Annagu waxaan nahay bajaajley, waxaan nahay dhallinyaro, waxaan nahay garab rarato, waxaan taakulaynaa dowladdan, garabka ka haynaa, gacanteeda midigaan nahay, canshuuraan siinaa, dalka nabadgelyadiisaan kala shaqaynaa. Wixii dowladdu ay nagu xakunto in badanoo dhibahoo naga soo gaaraan aan maaragtay ku dul qaadanaa. Waxaan maanta codsi u nahay oo halkaan u taagannahay dowladdu inay arrinkan jawaab deg dega ka bixiso. Marka koowaad waxaan codsanaynaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Bajaajley wuu yaqaanaa, way la shaqaysaa, amnigay kala shaqaysaa, xaaladahay la dejisaa, wax walbaan kala shaqaynaa oo waddankan uu ku hagaagayo. Waxaan ka rabnaa inuusan isdhegatirin, inuusanna dhegaysan, inuusan macnaha uusan careless uusan naga noqonin, in arrinteennan maanta codkeennan uu qaado, jawaab deg degana uu ka bixiyo sidii ballantu ahayd oo aan ku ballannay. Asagaa ballan qaaday inuu nabadgelyadeena ilaalin doono. Ilaaha nabadgelyada ilaaliya, laakiin asagaa ballan qaaday, asagaa mas'uul u noqday, asagaa xidigay garaadda u qaatay, asagaa waddanka hubkiisa u haya, asagaa awooddii ciidanka u haya. Waxaan uga fadhinaa oon ka sugaynaa in uu soo qabto dembiilihii falkan dembiga geystay, waa booliis. Waxaan kaloo aan ka cabanaynaa gaadiid. Waxa shuqul ku leh waa taraafiko, waxa gaadiid la macaamili kara waa taraafiko. Waxaa soo batay markay taraafikadii ay shaqadeedii qabsatay, hadday ganaax ahaan lahayd inay laysan fiiriso xaqay u leedahay, inay sharciyad fiiriso xaqay u leedahay, laakiin boolisaa ku soo dhex dhuuntay aan shaqadii shuqul ku lahayn, ninka jidka wax uga qaadanaya, kii aan haysanna hadduu rabo dilayo aan loo soo raacanayn. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaa qaladaadkaas la galay in dib loo saxo, booliisku inuu iska warqabo, taraafikadu inuu iska warqabo, qolo walbaa shaqadeeda ay qabsato. Ninkaas miskiinka oo dhiban oo isbitaalka ku jira oo qarashku ku socdo oo ilaa hadda cid u soo gurmatay, cid wax u qabatay aysan jirin, oo isbitaalka buug noofura iyo dayn kula jira, dadkii ugu horreeyey u yimidna ay bajaajley tahay, ciddii ugu horreyso jidka ka qaada asagoo dhiigayana ay bajaajley ahaydoo weliba ninkii qaado, raggii qaado bajaajleyda lagu xiray saldhigga, xabsi la geliyo, la yidhi maxaa u qaadeen? Ayadana waxaan ka rabnaa apologize iyo waxaan ka rabnaa dowladdu inay ka bixiso falcelin ka bixiso. Arrinkeenna waa intaasuu ku egyahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii meeshan idaacadaha iyo maaragtay saxaafadda ka soo qayb galay, go'aansaday inay ninkaas dhiiggiisa maaragtay ay muujiyaan, ay dadka iyo dowladda gaarsiiyaan, bajaajleyna ay garab taagan yihiin, mar walba codkooda ay qaadaan. Aadaan ugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Aan leeyahay shaqadaad haysiina meeshaas ka sii lama laaba. Dadkii dhibku gaarana waan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin booga dhayo. Dowladdana waxaan leeyahay arrintan si deg dega uga soo jawaab. Weliba qaybta ammaanka gobolka Banaadir waxaan jeclaa lahaa inay si deg dega arrintan uga hadlo, shir jaraad uga qabato, wixii ay ka damacsan tahayna ay caddayso sida u dhaqsiyaha badan, si aan mootaale u xakamayno. Caraa jirta waddooyinkan ka taagana bajaajley banaanbaxay la taagiin. Intaad marka macalimaheedu banaanbaxa aad xali lahayd, waxay ku fiican tahay hadda dadka intuusan banaanbixin, xaaladdu aysan kicin, fadlan inaad dadka dhala la soo xiriirto, inaad guddiga la soo xiriirto, xaaladdan halkaas ku dejiso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.